Shirkadda dhismayaasha iyo qandaraasyada mashaariicda ee Fanuun Star Construction Company ayaa ku wareejisay furayaasha dhismaha cusbitaalka adeega caafimaadka dadweynaha ee magaalada Widhwidh ee gobolka Cayn, kaasoo shirkadda Fanuun Star ay dhismihiisa fulisay. Cusbitaalkan ayaa sanadkii hore maanta oo kale laga dhagax dhigay, islamarkaana dhismihiisa shirkadda Fanuun ay bilowday. Maanta oo ku beegan maalintii dhagax dhigga ayaa xadhigga laga jaray dhismahaasi cusbitaalka ay dhisaysay shirkadda Fanuun Star Construction Company. Shirkaddan oo ah shirkad ballaadhan oo wax ka dhista waddamo ay ka mid yihiin UK, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Maamulka shirkadda Fanuun Star Construction ayaa ku wareejiyey furayaasha dhismaha oo ka kooban 22 qol, kuwaasi oo ay shirkaddaasi dhisayeen, waxayna ku wareejiyeen maamulka gacanta ku haya cusbitaalkaasi ee Kalkaal.
Bisheedii bay ahayd markii la dhagax dhigay. Maalintii dhagax dhigiisa waxaa ka soo qaybgalay dad yar oo kooban. Maanta laakiin waa alxamdulilah, waxaa ka soo qaybgalay boqolaal qof oo reer Widhwidh ah. Taasi waxay caddaynaysaa inaannu qabannay shaqadii loogu talagalay iyo wixii lanagu ammaanaystay. Meeshani sanad ka hor waxay ahayd goob cidlo ah oo duur ah oo ay geeda ka baxeen, laakiin maanta waa isbitaal weyn, 22 qol oo qalabkiisuu dhammaystiran yahay, adeeg diyaar u ah inuu bulshadiisa adeeg u qabto. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha guud ee Finuun Group, Injineer Maxamuud Xaaji Cali Xirsi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha qaybta gobolada waqooyi, Injineer Jaamac Cali. Waxaan bulshada gobolka kula dardaarmayaa ama reer Widhwidh, way fududahay in wax la dhiso, laakiinse waxaa kasii fudud in wax la burburiyo. Isbitaalkan qalabayntiisa iyo dhisintiisa sanad bay qaadatay. Maanta haddaan burburintiisa u dhaqaaqno, maanta maalinteeda nagu qaadan mayso, laakiin taasna waxaa kasii dhib badan ilaalintiisa. Isbitaalkan wuxuu idinkaga baahan yahay inaad ilaalisaan qalabkiisa, dhismihiisa waa gacan ku hayn. Annaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo gacmaha kalaba bixi mayno. Haddaan maanta dhammaynay maahan inaan ka tegino, laakiin qiimeyn baan ku sameyn rabnaa. Sanad kadib insha Allah waan imaan doonaa, dhismahan wixiis ka bedelaan qiimeyn doonaa. Waxa aad idinku wax yeeshaan oo wax soo gaadhsiisaan waxay noqon doontaa boog ceeb ah oo idinku taala. Haddaad isbitaalkaa ilaashataan, annaga waxaan sheegi doonaa inaad tihiin bulsho lagu tashan karo oo wax qabsan karta, wixii wax loo qabtana ilaalin karta.
Isbitaalka horta wuxuu ka koobay 22 qol. 22-ka qof waxaan u kala qaybinay laba qaybood: qaybta outpatientiga ama bukaan socodka iyo qaybta haweenka iyo caruurta. Qaybaha isbitaalka wuxuu awood waxaa kaloo ka mid ah qol x-raygii, waxaa ka mid ah labkii, waxaa ka mid ah farmashiyihii, waxaa ka mid ah oo mid walba uu yaalo qalabka ugu dambeeyay ee waddanka yaala iyo dadkii professionalka uu bartay inay ku shaqeeyaan arrintaasiito. Wuxuu leeyahay qolka isbitaalka gudihiisa, wuxuu leeyahay shan musqulood oo gudaha ah buu leeyahay, toddoba musqulood buu gudaha ku leeyahay isbitaalkani. Markaynu hadda tagno wardka, maxay tahay, dumarkii caruurta, ayaad arki doontaan musqulaha kaleento oo ku yaala meesha, maxay ahayd. Marka waa isbitaal waasaca oo loogu talagalay not only dadka in lagu daweeyo, laakiin dadku markay joogaan ay dareemaan. Horta marka ugu horeysa, Fanon Star oo uu owner ka yahay, engineer ka yahay Maxamuud Cali Jidaal ayaa isbitaalkan dhisay. Aad u jeedaan quruxdiisa. Marka waxaan ilaawi karaa maa Maxamuud, engineer Maxamuud floor designka isagaa sameeyey. Runtii 2 sano ani iyo isaga anigu isku noqnoqonaynay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Jaamac waa u mahad celinaya oo ah waqooyiga, injineerka waqooyi u jooga.
Marka saasay mataqaana u anfacday. Tanna si isbitaalkan iyo kaa horta haddaan isu qiimeeyo, anigu kana dhismo fiican, waa isleegyihiin oo kale, laakiin kan laba albaab buu leeyahay, meelo badan oo uu kaga duwan yahay kaas baan arkay oo kaga qurxoon yahay. War walaalayaalow dhowra, war walaalayaalow dhowra.